Hooyadaada kuu dadaashay ee kula halgantay ee dartaa u fool xumaatay ee adiga aqoonta ku siisay ee quruxda aad leedahay ku gaadhsiisay, inaanad iyada ka faanin baa bislaansha ah.
Inaad gurigaad ku soo kortay iyo furaashkii yaraa iyo gurigii yaraa koobnaa xilligii wax la'aanta inaad ka faanin baa bislaansho.
Taariikhda noloshaaba sidaasa. Bislaanshaha ugu weyn ee Geelow qof u baahnaan karaya waa inuu kala garto maxaad xaq u leedahay iyo maxaanad u lahayn.
maxaad Khalaas.
Maxaad gaftay, maxaa lagugu gafay?
Maxaa adiga kuu qalma, maxaase kuu qalmin? Mar kale qaangaadhnimadu, Taajir, haddaynu si kale u dhigno, waa hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: "Xibu liakhiik maa tuxibu linafsak." Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Haddii si kale loo dhigo, ilo ama xidho kabaha qofka kale markaad wadci ka jawaabayso, positionka qofkan kale istaag.
In qaangaadhnimadu waxa weeyaan in ilmaha wakhtiga uu korayo waalidkii ay kala sheekaystaan nolosha wax kasta halku dhigayo. Waxa weeyaan inay noloshu lahaato meel ay ku dhammaato iyo meel ay ka bilaabmato, inay lahaato wanaag iyo xumaan.
Meel maqaaxiyan soo fadhiistay, meeshii maqaaxida ahayd kursiga aan ku fadhiisanayo oo laga yaabo inuu laba qof ag yaallay ayaan anigoon dadkii weydiinin iska soo jitay, hiririg halkanan soo dhigtay. Maan weydiinin qof saddexaad miyuu la fadhiyaa, maan weydiinin maan qaadan karaya kursigan, waa iyagii buu ag yaallaa, soo maha? Miiskoodii buu yaallaa. Waan soo qaato gebgeygiiba, waxaan iska fadhiistay halkan. Taa beddelkeeda markaan soo qaadanayay kursigan waxaan ku yidhi: "Walaal, meel lagu fadhiyaa ama walaal ma qaadan karaya kursigan?" Labada qoloba hadday qaangaadhnimo muujiyaan, midkoodna ma dhibaatoonayo oo qofkan kale- Hadduu ka fekero yidhaahdo kursigan hadduu lagula fadhiyay, inuu ku yidhahdo: "May walaal, waa lagu fadhiya," hadal wanaagsan.
Isma dhibayaan. Waxa xoog badan oo xoog iyo xoog badan in Soomaalideena markaad eegto labku uu yidhaahdo: "Maxaan uga baahanahay nadaafad?" Yacnaa qofku ay isugu mid u tahay ninka inuu shiirkii dunida shiirayo iyo inaanu shiirayn. Eeg, hadda waxaa laga yaabaa haweeneydu la kulmayo wuxuu ka doonayaa nadaafadda ugu sarreysa, udgoonka ugu sarreeya, wax ugu qiimaha badan leh.
Xitaa hadday dan keento wuu la Yaabaya.
wuu la yaabaya. Isagu wuxuu taagan yahay oo weliba aanu qarsanayn.
Anigu nin baan
Waxaan qarsanay, anigu nin baan ahay oo dee ninnimadaabay ka mid tahay inaan san dee u shiiro. Waa qaangaadhnimo inaad isla socoto, ama laba haw ama dhadiga haw, codkaaga la socoto, urtaada la socoto, dhibaatadaada la socoto, dheeftaada la socoto. Yacnaa bini aadan baa tahay, dunida lagaaga dhigay khaliif.
Salaam saaxiibayaal, waa fadhigeennii dhalinyaro oo badanaa aynu kaga hadalno wacyiga dhalinyarada iyo sida kor loogu qaadi karayo dhinacyadiisa kala duwan. Maanta mawduucaan doonayna inaanu ka hadalnaa waa qaangaadh, bislaansho ama wacyiga qofku halkee buu gaadhsiisan yahay laga bilaabo gurigiisa ilaa bulshada intuu soo dhexgelayo. Waa aniga iyo saaxiibkay Taajir oo badanaa idinla socodsiinaa mawaadiicda kala duwan ee la xidhiidha barnaamijka dhalinyaro.
Gelo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadku iyagaa inoo soo kala doori doonaa bal markay waktiga daawashada magacyadan kay ku habboonaan lahayd arrintan. Bislaansho waa wax qof kastaa u baahan yahay. Runtiina waxaan ku tiriyaa iminka, Geelow, waxyaabaha ugu baahida badan leh ee waktigan bulshadeena dul hoganaya ama yaalla wixii ka dambeeyey dagaaladii iyo qaxyadii kala duwan, qaxixii kala duwan, qaxii kala duwanaa la soo galay. Gelow, waxyaabahaynu bislaanshaha uga baahannahay waxaa ka mid a dhan walba nolosha. Ha ugu horeyso habdhaqanka, ha ku xigto bal qofku inuu limit nololeed yeesho, inuu jiro uun bal dabar nololeed oo xidha, ama diin ha ku xidho, ama dhaqan ha ku xidho, ama wanaag ha ku xidho, ama gobonnimo ha ku xidho, ama wixii ku xidhaya ba wixii kale ha noqdaane, in aan uu qofku uu yeesho dabar oo habdhaqanka bulshadu way bulshada iskadeedaba Oo kadeed yacnaa qof Talyaani dayna lama joogo, qof Spanishna lama joogo, qof waddan kale ka yimidna lama joogo. Waa inagii unbaa Hargeysa wada joognaa, inagiiba Burco wada joognaa, inaguba Boorama wada joognaa, inagunbaa isku kadeedayna habdhaqanka aan fiicnayn.
Habdhaqankan aanu ku dheehnayn dhaqankan qaangaadhnimadu sidayn markaa u samaynayna? Waa in bal taa faahfaahino.
Ugu badane ay tahay inaynu qaangaadhnimada ku helno ama aynu qaangaadhnimada ka heli karno waxaa ka mid ah qofku bal horta marka koowaad hadalka uu leeyahay iyo hadalka isaga lagu leeyahay labadaba inuu shaanada soo mariyo.
Kelmada afkiisa ka soo baxaya.
Yani kelmadahan afkaaga ka soo baxaya yaanay true noqon. Iminka tusaale ahaan Soomaalidu waxay dhahdaan "Allaahu nebi, Ilaahayna nebi maaha." Yacni qofkani dembigan uu ku dhacayo maba garane, laakiin de hadalkiisii baanu soo marin maskaxdiisa. Waanu ka fir yacnaa shayga wuu maqlay, wuu sii daayey. Iyadiina waxay noqonaysaa dee adigu hadalkaagaad mas'uul ka tahay meel kastood joogto.
Taajiro, aniga waxay la tahay qaangaadhnimadu hadalkuu soo gelayaa, dhaqankii baa soo gelayaa, dad la tacaamulkii baa soo gelayaa. Qofku markuu gurigiisa ka soo baxo ee uu albaabka soo xidha laga bilaabo wadda maristii, siduu qofka kaba soo qaadba bas baad soo raacday, sideed ula tacaamulaysaa dadka baska la soo raacday? Ya waxaa laga yaabaa inaad dhowr qof isugu timaadeen baska albaabkiisii. Iyaad horreysiinaysaa, yaa kaa horeynaya, yaa kaa hor fadhiisanaya? Adigu halkaad kaga jirtaa bulshada? Ma qof dhalinyaraa baa tahay? Ma qof weyn baa tahay? Ma nin baa tahay? Ma naag baa tahay? Yacni genderka guud ahaan. Bal tusaale yaro kooban baan ku siinaya. Bas baan soo istaagay, for example, qof dhalinyaraa baan ahay, waxay la taagan qof weyn, waxay la taagan qof dumara, waxay la taagan ilmo yar. Iyaa ugu awood wanaagsan? Aniga, maadaama qof dhalinyara ahay. Sidee bay iga kala horeynayaan dadkani? Miyaan boobayayo anigu ma nafteyda ka fikiraya?
Oo xoog isticmaalaya.
Mise Ha, mise qaangaadhniman muujinayayo bulshadan aan anigu dhalinyarada u ahay ee igu xeeran?
Waka. Anigu aan xoogga u ahay.
Anigu aan xoogga u ahay ayna ogolaanay inay iga horgalaan baska. Way qof baa ag fadhiya, taleefanka baska aan ku dhex hadlayo, for example, sidee baan ugu hadlaya? Intaasoo qof baan ku dhex jiraa, qof baa cadhaysan, qof baa madaxu xanuunayaa, qof baa laga yaabaa inuu fakirayaba uu rabo bal waqti yar ku yaro fakiraya inuu helo. Ka waran haddaan intaan taleefon qabsaan dhahda "Calawi waran, xaggaad mar", oonan ka fikirinba dadkan igu xeeran, naftayduna ka fikiro. Mar kale qaangaadhnimadu, Taajiro, haddaynu si kale u dhigno, waa hadalkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa "Xibu liakhiik maa tuxibu linafsak", naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Haddii si kale loo dhigo, ilo ama xidho kabaha qofka kale markaad wadci ka jawaabayso, positionka qofkan kale istaag. Ma jeclaan lahayd adigoo baska saaran inuu qof kaa qayliyo, kaa dul eedaamo? Waayahay, ma sugi karaysaa intaad baska ka degaysa inaad la hadasho qofkan aad taleefanka kula hadlayso? Waayahay, waad sugi kari weyda. Ha, si yaroo kooban oo adiga un kugu kooban, ilaa taleefanka oo la ismaqlayaa.
Oo degan.
Oo degan.
Ha, ood ixtiraamayso cid kasta.
Cid kasta
Waad qaangaadhay markan.
Waay, baskii baan soo koray, waxaan iska horreysiiyey gabadhii, waxaan iska horreysiiyey ilmihii, waxaan iska horreysiiyey qofkii de ahaan aan arkay inuu iga weyn yahay, intaan taagnaan karayna aanu taagnaan karayn. Qaangaadhniman muujiyey ama bislaanshan muujiyey. Waan ka soo degay baskii, waan ka soo dhammaaday, meel maqaaxiyaan soo fadhiistay. Meeshii maqaaxida ahayd kursiga aan ku fadhiisanayo oo laga yaabo inuu laba qof ag yaalay ayaan anigoon dadkii weydiinin iska soo jiitay, hiririg halkanaan soo dhigtay. Maan weydiinin qof saddexaad miyuu la fadhiyaa, maan weydiinin maan qaadan karaya kursigan. Waa iyagii buu ag yaallaa, soo maha? Miiskoodii buu yaallaa. Waan soo qaato gebigaygiiba, waxaan iska fadhiistay halkan. Taa beddelkeeda markaan soo qaadanayay kursigan waxaan ku yidhi "Walaal, meel lagu fadhiyaa?" ama "Walaal, ma qaadan karaya kursigan?" Labada qoloba hadday qaangaadhnimo muujiyaan, midkoodna ma dhibaatoonayo oo qofkan kale- Ha, hadduu ka fekero yidhaahdo kursigan hadduu lagula fadhiyay, inuu ku yidhahdo "May walaal, waa lagu fadhiya", hadal wanaagsan oo akhlaaqdii diintu ina fartay ku dheehan tahay.
Isma dhibayaan.
Kan kale kursiga qaadanayaana hadduu hadalka wanaagsan muujiyo, bulshada hadalkan aad tidhiye muhiimka ah, yani cid kale inooma iman, Talyaani maaha, Spanish maaha, cid kale inalama joogto, waa inagii uun. Innagii hadduu qof waliba qofka kale uu qaangaadhnimo muujiyo, qof waliba hadduu bislaansho muujiyo, qof waliba hadduu mas'uuliyad iyo responsibility muujiyo, nolosheenna oo dhan ba bulsho ahaan fududaanaysa. Bal hadda sii wad mawduucaas.
Gelo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dee xoog iyo xoog baad usoo dhaweysay.
Waa tabtaas oo Xaaji Cabdiwaraabe odhan jiro halkaas intaasoo looga sii dhowaado. In qaangaadhnimadu waxa weeyaan in ilmaha wakhtiga uu korayo waalidkii ay kala sheekaystaan nolosha wax kasta halku dhigayo. Waxa weeyaan inay noloshu lahaato meel ay ku dhammaato iyo meel ay ka bilaabmato, inay lahaato wanaag iyo xumaan, inay lahaato birihii goolasha laga dhalinayey, inay lahaato, inay lahaato, inay lahaato, inay lahaato.
Biraha goolasha laga dhelin maxaad ka wadaa, Taajiro?
In waxaa jira dee garoomada kubadda markaad arkayso, haddaanu goolku labadii birood ee goolku uu aanay ka dhisnayn, dee maanta oo dhan waxay noqonaysaa inay haa wax allaala iyo wax dhadhana iyo wax allaala iyo wax la gaadhayaa ma jiraan. Kolba nin baa la cararayo, dabeetana mid kalena wuu la sii carari.
Sabab uu la cararayna.
Dhammaantoodna unbaa dhici ugu dambaynta.
Si fiican.
Waxa u weynaynu u baahannahay waxa weeyaan in ubadka markiinu guryaha ka soo saarayno dhaqaaluhu sida u shaqeeya hadday noqonayso, bulshada sida loo ixtiraamo hadday noqonayso, qofka kaa weyn sida loola dhaqmo hadday noqonayso, qofka kaa yar sida loo ixtiraamo hadday noqonayso ama loogu naxariisto, inuu hadalka wanaagsani sadaqad yahay, rasuulku sadaqa yahay sida rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam hadday noqonayso, in xoogga la saaro bal ilmahan noqon doona mid murqa waaweyn oo feedha waaweyn gudihiisu isaga oo bisil bulshadii ha dhex tago.
Ha muruqa weynaado isagoo maskaxdiisu dhisan tahay.
Ha, oo dee muruqyadiisani ay leeyihiin wax qabta dee.
Sax.
Haddii muruqyadani aanay lahayn waxay qabta, gurigiinana waad rogi, jaarkana waad rogi, magaaladana waad rogi.
Meel walba.
Iminka tusaale ahaan markaad marayso iminka wadooyinka Hargeyso kale, markaad marayso, qofkii waxaa laga yaabaa adigoo qofka daba socda oo qofkan aad daba socotaa intuu waddada bartankeedii istaagay, adigoo dan leh oo haddaad doonto qof xanuunsanayo ku ordaya oo hadduu doonto gurigaagii gubtay lagu soo sheegay, in uu si yar oo simbala oo aan dhibaataba lahayn oo kugu yidhahdo, "Maxaad nagaga qaylinaysaa?" markaad hoonka ku tunto.
Iga horbanay marka tiraahdo.
Qofkii qofkii waxaanu helin bislaansho, calaashaan bislaansho uu isku odhan karo, war qofkani waxaa laga yaabaa inuu dan leeyahay.
Sabab la'aan
Waxaa laga yaabaa rubuc kadib isagoo dan loo meel ku ordaya haddaad hor istaagto sidii oo kale inay naftu ka dhacdo.
Isaga bedelkeeda.
Bedelkeeda isaga.
Waa qofkii adiga ku hortaagnaa ee kula yaabanaa muxuu hoonka igu tumay ile iga hor bannee, taa bedelkeeda hadduu isagoo danle aad hor istaagto, waxaa laga yaaba inuu sidaas oo kale u xanaaqo, u dhibaato.
inuu Aada naftu uga dhacdo. Waxa ugu weyn Waxa ugu weyn ee aynu u baahannahay baa ah yacna marka ficil dhacayo, marka hawl yacnaa wax markay dhacayaan, in qofku uu maskaxdiisa soo mariyo iyo inuu ka fekeri karayo wax ka baxsan xaaladda uu ku jiro iminka.
Marka hadduu ilan lahaa.
Maanta haddaad faraxsan tahay, magaaladu ma wada faraxsana. Qaar buu dhaawac u yaalla, qaar buu meyd u yaalla, qaar buu shaqadaba laga soo eriyey, qaar baa hawlo leh. Inaad u fakerto inaad maanta wakti haysato oo aad faraxsan tahay, magaaladuba inay wada sidaa tahay, inaad u fakertaa waxa weeyaan in aanaad bis
Aan gaadhahayn oona bislayn, yacni inaad adigu caqligaaga iyo maankaaga aad ku qiyaas qaadato taada uun wadcigaaga iyo xaaladaadu waxay ku tusaysaa. Iminka tusaalaan ku siinaya, Taajiro, adaa ku haystee. Habeen baa waxa igu daba jaray xilli dambe oo xilliyadii la kala hoyanayay ah, gaadhi caadi buu ii daba dhigay, yacni kama bixi karaya meeshan oo dhan. Waa xilli la adeeganayo, waa iska iid, qof waliba uu degdegsan yahay, qof waliba wuxuu doonaya inuu wax ka gaarsiiyo. Uu igu daba dhigay gaadhiga, weliba si qalad ah oo uu waddadiina block gareeyey. Anigoo parking ku jira ayuu isku dayey inuu parkingka intii yaradii ka banaanayd isaguna galo, waddadiina kala baro xidhnaato. Waddadu waabay ballaadhanto, waa la dhaafdhaafi karayaa, mas-uuliyad kamuu saarin xanibaadda iyo dhibaatadu keenayo, laakiin waddadiina kala barh buu dhigay gaadhiga, anigana kala barh buu igu xidhay. Muddan u taagnaa, markaan soo dhammaadan anugu danahaygii soo dhammaystay, gaadhigii waxaan u taagnaan u xanibnaa ku dhowaad 45 daqiiqo, waa almost saacad weeyaan. 45-ka daqiiqo dukaanaa layga xidhi karayaa, howlo kala iga dhici karayaa, meel baan ku degdegsanaan karayaa, qof baa iga xanuunsanaan karaya, 150 howlood bay haysan karaya. Markaad qof weyntoo magaalo soo galay, 45 daqiiqo kaama go'do. Waan
Ama aad danii hawl leedahay.
Waan yaabay, waan sugay, waan sugay, meel wixii xitaa aan lug soo dhamaysan karayay. Intaan gaadhigii ka tegey ayaan idhi, waa bal adigu waqtiga isku yara nidaamsoo yara lugeeyo soo dhamayso. U imi ninkii gaadhigayga daba tegey, isagoo wax allaaliyo wax Dembi ahi aanu ka muuqanin.
Aanu xil saarnayn.
Xilba ma saarna. Waabuu i dhaafay, halkanaan taaganahay, gaadhigaygii baan ku tiirsanahay, waabuu i dhaafay oo gaadhigiisii buu galay. Waxaan ku yidhi, "Miyaad dareensanayn gaadhigan inaad igu daba jartay?" Waxaabuu ku dhawaaday gaadhiga siduu ugu soo dhaweeyey isagoo ka cararaya waddadu inay xidhanto, manay suuragal ahayna, waabuu xidhaye. Wuxuu sanku gaadhiga u saaray sanka si caadi, labada gaadhi waxaad moodaa inay isjiidheen oo isqabsadeenba. Waxaan ku yidhi, laba arrimoodba inaad samaysay ma arkaysid baan u malaynaya, gaadhigana inaad igaga daba tagtay, gaadhigaygana inay wax gaadheen xitaa ma garanayo. Wuxuu yidhi, maxaan samay halkan dhigtaa markaa gaadhiga? Yacni wax allaalihi wixii aan weydiin lahaa iyo su'aalihii iyo wixii raaligelintii wixii oo dhanba, waxaan ogaaday qofkani wacyigiisu halkaasuu gaadhsiisan yahay inuu dareensan yahay inay meel waliba gurigiisii tahay, in haddii aan waayo anigu meel aan gaadhiga dhigto, meeshan doonada aan dhigan karayo, wadadan dhigan karayaa, qof baan meheradiisa ku hor xidhi karayaa, qof baan gaadhi daba dhigi karayaa. Yacni mas'uuliyad darro ka timi weeyaan qofkan ilaa barbaarintiisii sidaan dareemay anigu. Anigaba daba isugu noqdo, waxaan idhi, qofkani waxbarashuu u baahan yahay iyo wacyigelin, waxaad kula hadashaaba ma jirto. Waxaan ku idhi, gaadhigaygana inaad waxyeeshad u dhowaatay oo aad buu ugu dhow yahay, mas'uuliyadna iskama saarin. Sidaasi dhaqan magaalada loo joogo maha markayn magaalo dhex joogno. Waxba muu dareemin, wuu iska koray gaadhigiisii, waanu tegey. Wuu isla saxsana, wuxuu igu yidhi, anigu halka hadda halkan dhigaa.
Bislaanshaha ugu weyn ee aynu doonayna inaynu ka hadalnaa waxa weeyaan, yacnaa wax waliba markay adiga kugu dhacaan inaanad dareemin, ee in aad dareento marka aanad adigu samayn. Bini aadan baa tahay, si aada u badan oo u qaldan baa deegaankii looga dhaqmaa, wax badan baa isku qasan. Haddaad wax qasto, garo bal inaad noqoto qof wax qasay oo raaligelin bixiso. Bislaanshaha aynu ka hadlayna waxa weeyaan inuu qofku garan karayo in uu qaldan yahay, okay, mas'uuliyaddeeda qaato oo wixii horu dhacayba ha dhacaane, saacaddan aanu weli isagu garsii lahaa in
Waa kugu qaldamay, raalli haw, ma yani ma garan karayo.
Meel kale oo wax kaloon yeelaabaan garanba waayo.
Raalli iyo apologize qaado. Si kastoo wanaagsan uun wuxuu islaaxin karay.
U islaaxin karayo. Marka waxaynu u baahannahay qofka yari inuu yacnaa inaanad ku xisaabtamin nolosha adigu aad ku jirto, inaanay noloshu noqon nolosha qof kasta. Bartaad shalay soo socotayna mid baa soo socda, maalintii qof idinka xanuunsadayna mid baa soo socda, mid kale hawl kalu soo socda. Gelow, bislaanshaha waxaa ka mida yacnaa qaabka loo noolaado. Waxaa laga yaabaa qof saddexdii sane u dambeysay ama shantii sane u dambeysay faamiligaagayo dhaqaale kaa doonayey ama wax aad siinaysay ama wax adiga kaa qaadanayay ama kusoo shaxaadayay, ayaa waxaa laga yaabaa maalintuu kaa waayo inuu qofkii taagan yahay yacnaa boiling point halka ugu sarreysay.
Way wuxuu dareensan yahay inuu xaq ugu leeyahay waxaan.
Waayo wuxuu dareensan yahay inuu xaq ugu leeyahay. yacnaa Bislaanshaha ugu weyn ee ay ahayd qofkani inuu helo waxay ahayd inuu adigu miyaad siisaa qofka intan ileeg?
Gurigii aynu ka hadlaynay.
Waa maya.
Miyaad u shaqaysaa qofkan?
Miyaad u shaqaysaa qofkan? Waa maya. Intaas oo dhan buu ku siinayey oo khayr baabuu ku leeyahayo, haddaad wax kala hayn xataa inaad u ducayso, soo maaha? Ha, waayo haddaba way adigu aad isla gar yeelatay, yacnaa gartii adigu maxaad maantana saad u yeelatay? Yacnaa qofku pointigaa markuu sidaa u istaago, waxaad sax 100% u garanaysaa wacyi ahaan in aanu bislayn.
Halkii laakiin kasoo bilaabantay, taajiro, pointkaagii baan dib kuugu celinaya iyo mawduucii ahaa ilmahan koolkoolintu aanay ka dhammaanin ilaa dee yani aanay dhammaaninba.
Wax kastaada ah.
Wax daaye inanka yar ama daaye inanta yar, inanka yar wixii sameeyey, inanta yar waxeedii meeyey, ma isagoo kale, ma iyadoo kale. Yacni entitlementkan ama waxan xaqa aanu qofkani u lahayn ee la leeyahay maye waa inankii yaraa wax kasta ama waa inantii yareed wax kasta, ayaa waxay keenaysaa qofkani inuu bulshada lasoo dhex galo entitlementkan ama inuu wax walba xaq u leeyahay, isagoo qofkii qof weyn yahay. Eeg, dadkeennii yaryaraa iyo guryaha ka soo baxay ee lasoo tarbiyadeeyey ayunbaa suuqa isugu nimaadna. Mid baa gaari wadaa, mid baa shaqo haya, mid baa gaari weyn wadaa, mid baan Shaqaynin, mid baa xanuunsanaya, mid baa lugeynaya, mid baa dukaan haya, mid baa ganacsi haya.
mid baan shaqaynba.
Bulshadan haddii qof walba Marka uu yar yahay la baro, war waxan xaq baad u leedahay, waxan xaq uma lihid.
Waxana xaq baad u leedahay, waxana uma lihi.
Oo uu leeyahay boundary iyo xad.
Bislaanshaha ugu weyn ee geelow qof u baahnaan karaya waa inuu kala garto maxaad xaq u leedahay iyo maxaanad u lahayn, maxaad gaftay, maxaa lagugu gafay.
Maxaad xaq u lahayd? Khalaas. Maxaa adiga kuu qalma, maxaase kuu qalmin? Oo bal suugaantana waynu ka eegi doonaayo, xagga suugaanta adan kuu daynayaa. Yacni gurigaygii ilmahaygi markuu joogo, maalin walba runta intuu u baahan yahay inaan u sheegi karayo, oon odhan karayo shaygaa walaalkaabaa leh, adigu ma lihid. Walaalkaa waxaad xaq ugu leedahay inaad taa walaalo waxaa miyaad isiin kartaa, miyaan kaa qaadan karaya? Ma ooyi kartid, ma qaylin kartid, wax qalada ma samayn kartid. Walaalka haddii uu fasax kuu siiyo waad leedahay, waad qaadan karaysaa. Haddaanu fasax kuu siinina isagaa leh, waxaad xaq u leedahay inaad waxaad xaq u leedahay inaad barato negotiations.
Anna kama qaadi karo, adna kama qaadi kartid.
Walaalka muxuu kale u baahan yahay adigu haysaad ku weydaarsan karaysaa. Bulshada trainingku guriga hadduu uga soo bilaabmo oo laga soo baro, war guriga da' weliba run bay u baahan tahay. Da'da intaa markuu marayo runta u sheeg, waxaad ku tahdaa dhaqankaad samaysay, sidaad dharka u xidhan tahay halkan markaad joogto gurigiina waxa laga yaabaa inay iska caadi tahay, bulshada markaad dhex gasho waa qalad, sidaa ha u hadlin, sidaa ha u dhaqmin. Tusaalaan ku siinaya taa jiro intaad suugaanta iyo warkeeda inoo gelin. Magaalo kale annakoo joognaa ayaa ninaan wada soconnay ayaa wuxuu sameeyey candhuuf buu tufay. Hargeysa maanaan joogin, waddankana waanu ka maqannahay. Waddadu candhuuf ku tufay, intuu xaaqsaday buu candhuuf tufay. Nin askari ah oo waddada tallowgeeda taagnaa ayaa intuu soo tallaabay xoog buu dhibsaday dhaqankaas. Qofkan weyn ee waddada dhexdeeda intuu candhuuf ku tufay, weliba aanu arkayn inuu wax dhibaataa qabo, wuu soo tallaabay, wuu u yeedhay isagoo cadho badan ay wejigiisa ka muuqato. Wuxuu ku yidhi waad dhaqan xun tahay, kaalay masax candhuuftaad waddada ku tuftay, ugu yaraan lugtaada saa ku sii dheh. Ee qaladka waad geli kartaa, bini aadan baa tahay, wax information ma hayn karaysid. Wax laga yaaba magaalo sida looga dhaqmo, waddan kale sida looga dhaqmo, ummad kale sida u dhaqantay inaanad garanayn. Baro, wacyigaaga kor ugu qaad, qaladkaagana garo oo waxaa tahay apologies, raalli ahaada. Wuxuu ku qasbay ninkii inuu masaxay, laakiin yacni isaga waxay u noqotay markii dambe cashar weyn. Arrinkani wuxuu yahay markaa guriga markaynu joogno in qofka yar lagu soo ababiyo, la yidhaahdo war waxaas waa qalad, waxaas waa sax, waxaas laguma ogola, waxaa xaq uma leedid, waxaa ha samaynin. Waxaad xaq u leedahay oon raba inaad suugaanta ku darto, waxaad xaq u leedahay inaad nolosha wixii aad leedahayna aad leedahay, wixii aanad lahayna aanad u hanqal taagin, oo qaangaadhnimadaadu ay halka gaadhsiisan tahay. Bada bulshada suugaanteena waa lagu sheegay, bal aan kuu daayo adiga suugaanta arrinkeeda.
In horta wax cajaayiba oo yacnaa in dhacdadaas oo keliya ta la falanqeeyo ayaa wax weyn sheegaysa. Yacnaa dal kaleba joog, qofka doonta ahaw, laakiin wixii uskaga ee adiga kaa yimaada bal sida ugu dhow ee aad u asturi karto waa muhiim.
Diiniyan baba la yaqaanaa.
Ha, yacnaa waa sababta yacnaa inaynu isdhibno caafimaad ahaan, inaynu isdhibno dareen ahaan, inaynu isdhibno indha muuq ahaan, inaynu isdhibno ayaa laynoo diidan yahay. Iminka waxaa xoog u badan oo xoog iyo xoog u badan in Soomaalidiina markaad eegto labku uu yidhaahdo maxaan uga baahanahay nadaafad. Yacnaa qofku ay isugu mid u tahay ninka inuu shiirkii dunida shiirayo iyo inaanu shiirayn.
Ninka inuu nadiif yahay, inaan nadiif ahayn.
Eeg hadda waxaa laga yaabaa haweeneydu la kulmayo wuxuu ka doonayaa nadaafadda ugu sarreysa, udgoonka ugu sarreeya, waxa ugu qiimaha badan leh.
Waa la yaabaya xitaa hadday dan keento wuu la yaabaya.
Wuu la yaabaya. Isagu wuxuu taagan yahay oo weliba aanu qarsanayn.
Waxaan anigu nin baan uga baahanay.
Waxaan qarsanay anigu nin baan ahay oo dee ninnimadaabay ka mid tahay inaan san dee u shiiro.
Hadda diiniyan taajirow, bulshada markaynu dhex gelayno iminka masaajidadaynu isugu nimaadnaa, yani diinteenu marar badan waxay ka shaqaysaa wax walba in jamc lagu qabto, inaad bulshada ka hadhin, si bulshaysan in gacanta la isu qabsado. Waxani toos buu kugu saameynaya nadaafad darradu. Iminka tusaale ahaan, tusaale wanaagsan baad soo qaadatay. Nadaafad darradu iminka shan jeer baa lagu yidhi masaajidada ku tuko. Shanta jeerba markaad masaajidka imanayso waxa lagu yidhi soo weysayso oo adigoo nadiifa kaalay, yacni adigoo urtaadu aanay dadka dhibayn oo lagu karaahiyeysanayn. Sabab baa toonta iyo basashaba loo Loo nahiyey markaad salaadaha tegaysad bulshada la kulmayso. Waayahay, jidhkaaga urtiisa haddaad maarayn karayn, haddaad sharbaado nadiifa xidhan karayn, maydho awoodi ma kartid, soo maaha inaad yani sharbaadkaagi, waayo masaajidka meesha lagu sujuudayo, meesha uu qofku wejigiisa iyo sankiisa Ilaahay dartii u dhigayo, haddii adiga dartaa uu dhibsado, miyaanay hawl ahayn? Waay, ma awoodid inaad sharbaad cusub iibsato, kaliingaray sharbaadkaaga oo nadiifi. Ma awoodid inaad cadar iibsato, maydho si joogta u maydho markaad salaada imanayso. Waxaan oo dhan haddaanad awoodin oonad karayn, oonad maydhasho karayn, oonad naf dhar nadiifa karayn, bulshada ka joogo gurigaaga.
Ku dhimaba ha.
Yani ugu yaraan culayskaaga bulshada ka hay.
adigu Adigu isla rawax adigu.
Please.
Waxaa jira geelow, yacnaa qofku waxay ahayd dareen ahaan inuu isla socdo. Waa qaangaadhnimo inaad isla socoto, ama laba haw ama dhadig haw, codkaaga la socoto, urtaada la socoto, dhibaatadaada la socoto, dheeftaada la socoto. Yacnaa bini aadan baa tahay, dunida lagaaga dhigay Khaliif. Adigii khaliifka ahaa inaad noqoto wax in isaga laysu uruuriyo u baahan, aad iyo aad ba dhibteeda u leedahay. Waxyaabahan ku talin lahayn bay ka mid tahay in yacnaa uu qofku xoog iyo xoog iyo xoog intuu ku dadaali karayo uu ugu dadaalo naf ahaan inuu iska warhayo, ismailkaaga inaad ka warhayso, qaabka dadka ula hadlaysa inaad ka warhayso, qofka weyn ixtiraamku kaaga baahan yahay iyo qofka yar naxariistu kaaga baahan yahay inaad ka warhayso.
Ula tacaamulayso.
Qofka dumara sidaad u tacaamulayso.
Ninka kula midkaas ula tacaamulayso.
Ula tacaamulayso. In waxyaabaha cajaa'ibkaaye ee aynu ku talin lahayn qof kasta markaan mawduucan ka hadlayno in uu yacnaa in intan ka faahfaahsan, in intan ka fara badan uu ka ogaan karayo. Waxaa ka mid ah abwaankeenii weynaa, Ilahay naxariis janna ha ka waraabiye, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi yacnaa qof bini aadani intuu garaadkiisa iyo maskaxdiisa tuujiyey dadka fara ku tiriska ee Soomaalida ay tuujiye weyaan.
Bulshada darteed weliba.
Bulshada darteed. Adigu isagaa inoo gubtay innaga.
Si wacyigelin
Haa, si wacyigeena kor u qaado. Waxaa jirta maanse uu leeyahay, dee maanse kasta oo uu leeyahay waa aqoon gaara iyo jaamacad gaara iyo dabagal gaara iyo yacnaa qiimaheeday leedahay. Laakiin waxyaabaha sii cajaayibka waxaynu mar wal kusii talin lahayn maansada sirta nolosha, bal in qofku qaangaadhnimo iyo inuu bislaado sirta nolosha waxyaabaha ka kaafin kara ayay ku jirtaa.
Ereyga aynu kusoo noqono, Taajo, marka dambayso sirta nolosha aynu kusoo noqono.
Si wanaagsan. In Hadraawi wuxuu leeyahay: marka hore sariir raadi, salli iyo furaash dayday, saddexdaa haddaad weydo hadda hadda saanta qodax maaha.
saanto Waaya.
Hadraawi wuxuu isla maansadaa ku leeyahay: wax la cuno sabiib baa ah,
Waaya.
nin samaystay baa faan ah, faan leh. Waxaad haysato Waxaad haysataa sidaas ah, hadda soortu dacar maaha.
ayaa sidaas.
Yacnaa qofkaa waxaa loo sheegayaa waxa ugu weyn ee bini aadam raadin karo raadi, waxa ku xiga raadi, oo waxa ku xiga raadi. Intaba haddaad weydo, waxaad maalintaa hayso ayaa wixii ugu weynaa kaaga dhigan. Ha ku cadayoon, bislaansho waa kaas.
Inaad waxaad gacanta ku haysato ku qanacsan tahay.
Nolosha waxa aad gacanta ku haysaabaa qiimo leh. Hooyadaada kuu dadaashay ee kula halgantay ee dartaa u fool xumaatay ee adiga aqoonta ku siisay ee quruxda aad leedahay ku gaadhsiisay, inaanad iyada ka faanin baa bislaansha ah.
Inaad gurigaad ku soo kortay iyo furaashkii yaraa iyo gurigii yaraa koobnaa xilligii wax la'aanta inaanad ka faanin baa bislaansho ah.
Taariikhda noloshaaba sidaasa. Yacnaa waxa adigu aad lahayd ee aad ku soo dhex barbaartay waa referenska taariikhdaadii nolosha.
Shaqada.
Haddaad taa ka faanto, dunida adduunka intaa tiro leeg meel ku qaabilaysaa ma jirto, meel ku qiimeynaysaa ma jirto, adiguna qiimo aad leedahay ma jirto.
Shaqadaada imika, Taajo, halka intaad ka bixin.
Qanacsanaanta iyo kolba xaaladda ku jirta wadcigeeda iyo bislaanshaha ay leedahay intaanad ka bixin, shaqadaad gacanta ku haysa inaad ku faraxsan tahay, haba ku faraxsanaan inaad ku qanacsan tahay.
Ku qanacsan tahay.
Yacni inaanad ka fanin adigoo shaqo gacanta ku haya, inaanad u hanqal taagin shaqo kale. Uba hanqal taago, hankaagu ha noqdo, laakiin horta tan aad maanta joogto bislaanshaheeda yeelo inaad ku qanacsan tahay oo aad ku saldhigayso oo qofka aad u adeegaysa, qofkaad u shaqaynaysa bulshada kaaga soo hagaagay, inaad shaqadan adigoon dhiibsanaynin aad ugu shaqayso, yacni mas'uuliyadda lagu saaro.
Geelow, geelow, waxyaabaha aynu imika isku dhibnay ee yacnaa bislaansho la'aanta noloshu yacnaa aadka u sii farabadinaya waxaa ka mid ah nolosha. Qof kastaa wuxuu jecel yahay marka dukaan u adeegayo, markuu dhakhtar u adeegayo, marka neeris u adeegayso, markuu tagsiil u adeegayo, markuu basle u adeegayo, marka ninka beerta uu wax ka iibsanayo, marka yacna ninka kirada markuu kirada ka qaadanayo, yacna nolosha wax kasta wuxuu doonayaa sida ugu dabacsan, ugu quruxda badan leh, ugu sharafta badan leh, ugu ixtiraamka badan leh, ugu degdega badan leh in loola dhaqmo.
Ugu degdega badan. Isaguna
Walaal, waxaynu taa ku helaynaa inaad adigu hortay marka hore iska bilowdo.
Si.
Haddaynu doonno inaynu saf galno imika salaadda wata safta la galo, hadduu qof kastaa is idhaahdo dad kala sax iiday dhacdaayoo kale, marka safafka dhaadheer la galo adiga arkay qof mid kastaa u isxilqaamaayo, wuxuu is idhahdaa dadka saxo, dabeetana maba saxantaba.
Si fiican. Dee dadka soo dhan dhan.
Sababta aanay u saxmayn, sababta aanay u saxmayn waxa weeyaan war adiguun is saxba, magaaladu way wada saxmaysaaba.
Adigu xabaalaha marka la joogo ka waran?
Adigu
Hebelow adigu kale warheer.
waa ku boobay de, haddaanay majarafad madaxa lagaaga jiro wadlaantay.
Tusaale wanaagsan baan ku siinaya, xabaalaha la jooga.
Aan intaa horta dhammaystiro.
Waaya.
Yacnaa qofka dhakhtarka ah ama neeraska ah ee kuu adeegaya, maalintan uu kuu adeegayo ee nabar kugu soo dhacay, ee dhaawaca tahay, ee taa hayso, ee cabaadayso, adigu de waxaad la cabaadaysaa wax ku haya. Yacnaa sida ugu yasida badan leh, ugu dhibsiga badan leh, ugu karaahiyada badan leh, ugu quursiga badan leh ayuu qofkaasu kuula hadlayaa, kuula dhaqmayaa.
Kugu dhigaya.
Warqo intan baad leegtay, ma waxan yar baad la cabaadaysaa buu soconaya.
Nabarka.
Yacnaa mararka qaar waxaad is odhanaysaa niyow intaad horta taa ahaanaad waddo yaro joojisato, ninkaa mala ballantaan ba ku tiraahdaa markaan la daadaynu isu iman doonaa, adigu iyo yaro sugo. Maalintaa intaad tooriga gelisato ma ku tahay niyo saa dareemaysaa iminka.
Ma inta yar baad la weynaysaa?
Maxaad la cabaadaysaa iminka? Yacnaa qofkani, qofkan ka soo qaad intuu kaa mudan yahay maanta sii. Qofka dukaanka jooga si fiican qofka ha ugu adeego, wejiga ha siiyo, ha karaameeyo, ha u dedejiyo wuxuu u dedeji karaya intuu dedeji karayaba. Qofka hortaagana isla si fiican hawla dhaqmo qofka u adeegay. Waxa weeyaan marka aad qofka kira adugu ka qaadayso inaanaad ku dhibin, si adiga markaagana aan lagugu dhibin. Yacnaa bulsho ahaan qof kale oo inooga imanaya Maraykan ma jiro, qof inooga imanayo waddamada Latin America ma jiro, qof inooga imanayo Kenya ma jiro.
Oo ina dhibaya.
Yacnaa qofka ugu dadka ugu badan ee wada dhaqmaya waa inaga. Isku hayb baynu nahay, walaalaynu nahay, inaynu iyo abtigii iyo adeerkii iyo awowgii baynu nahay. War bal waxaad ka fekertaa maanta sida adiga aad jeclaan lahayd in guri lagaaga kareeyo, in lagugu adeego, in lagugu naxariisto, in lagu ixtiraamo, in lagu dhegeysto, in lagu wanaajiyo, in ceebtaada loo asturo. War bal intaa samee. Qodobka kale ee kaa ku xiga waxa weeyaan hadalka aad leedahay. Hadalka aad leedahay laba malag baa kaa qora, if iyo aakhirabana waa wax ku daba socda. War bal hadal kasta oo aad leedahay ha noqoto waxa ugu badan ee aad iska soo shaandhayso, maskaxda soo bariso, aad garan. War xataa markaad qofka caayayso, garo inaad caayayso.
Mas'uuliyad iska saar.
Hamoodin adigoo caayaya qofka inaad tidhahdo maxaad la cadhoonaysaa, maxaad la xanaaqaysaa. Dee waalidkaa inagu odhan jiray intayna garaacaan, maxaad la ooyeysaa?
Ma ooyi karaysid.
Maxaan la ooyayey?
Soo diga.
Soodigadii dilayba. Yacna qofkii bal ugu yaraan shaygii sameeba, laakiin garo inaad samaysay.
Garashadeedii adigoo leh raaligelin ka bixi haddaad qaldantay, labaad qaldantay.
Waad qaldantay, raaligelin ka bixi. Yacna hal shay baynu xoog iyo xoog iyo xoog iyo xoog u xoojinaynaa, ugu dadaalaynaa bal in la fahmo uun. Waar qof kastowba bal sida aad jeclaan lahayd in lagula dhaqmo dadka ula dhaqan, sidaad jeclaan lahayd in lagu dhegeysto dadka u dhegeysto, sidaad jeclaan lahayd in lagu ixtiraamo ummadda u ixtiraam.
Wanaag oo dhani waa intaa. Bislaanshuhu waxa weeyaan waxyaabaha qosol kale ee yaab kale ee qurba joogteennu ay sida ugu xun inoogaga cawdaan. Qof baa reer biilinayay 10 sano iyo in ka badan, noloshooda gacanta ku hayay, wax kastoy u baahdaan la garab taagnaa, isagana kabuhu ku dhalaashanaayeen.
Nolosha tii ubadka ku jira.
Tii ugu adkeyd ku jiray. Qofkaasu waxa laga yaabaa intuu yacnaa sacrifice-ka uu sameeyey, intuu adiga kuu soo huray, wax noloshiisa ka go'nayd bahay. Dadka qaar baa biil joogto ah oo dowladi siisay intay kala barh ka jaraan oo iyagu intay hayaan biyo biyeystaan ayay dhowr iyo toban sannadood ku biilinayeen. Qofka intaa ku biilinayey, walaalow abaal buu kugu leeyahay, walaalow ducuu kugu leeyahay, walaalow karaam buu kugu leeyahay, walaalow inaad cagaa u maydhaa buu kugu leeyahay. Waar walaal, xabaashiisa inaad u ducaysaad si joogto ah u booqato ayuu kugu leeyahay.
Xabaalisha inaad siyaarataa kugu leeyahay.
Maxaa damiirkii qaaday qofkani Ilaahay ku abuurtay ee waxaan ku uri waxaan kuu qoray maaha ee tamartiisii iyo xooggiisii iyo awooddii nololeed ee uu lahaabaa wuxuu ku bixiyey iyo tii ubadkiisa wuxuu ku bixiyey. Adigu saad u noolaato, u faraxsanaato, u deganaato, qeyrkaa uga buuq roonaato, noloshaadu carruurtaadu ay wax u barato. Ma garanayno, ma garanayno wixii la odhan jiray.
Qaangaadhnimadu kaaga baahan yahay.
Soomaalidii hore waxay odhan jirtay horta markay geelo timaado ereyga bislaansho. Awowyaasheen 100% noloshii ay ku noolaayeen way inooga bislaayeen, way inagaga qurux badnaayeen, way inagaga sharaf badnaayeen. Waxay garanayeen qofka wax taray iyo ka aan wax tarayn, qofka u wanaagsanaaday iyo ka aan u wanaagsanaan, qofkay abaalka u hayaan iyo ka aanay u hayn. Eeg hadda noloshii waad arkaysaa dhammaanteed waxay lahayd qiimihii ay lahayd, oo nolosha inaad kala garan weydo caagadda aad biyaha ka dhammaysay ee aad tuurayso, iyo haddaad kala garan weydo qofka nolosha qiimihii nololeed ee ugu weyneyd kugu bixiyey, haddaad kala garan weydo, war haddaad garan weydo abaal raaga rag iyo geel baale. Rag marka la leeyahay calaashaan waxaa loo hadlaa bini aadam oo kale oo aadam baa labahaa. Rag iyo geel baale marka lagu leeyahay, war haddaad garan weydo ciddii ku maal gashatay iyo ciddad u quruxda badnayd iyo ciddad dhididkeedii iyo xooggeedii sidan ugu eeg tahay iyo cidda aqoontan aad leedahay aad darteed u yeelatay, maad bislaan. Noloshaada ku noqo 10 jeer, dub isugu noqo adigu 10 jeer.
Taajiro, halkaa intaad ka bixin, waalidka ayaa wuxuu ku jiraa waxyaabaha aynu imika markaynu waaweynaanay een awoodeysanay ee aynaan xitaa awood u lahayn u dulqaadashada hadallada inagaga imanaya. Waxaa la yidhaha qofku markuu yahay waalidku wuxuu ugu dulqaataa xoog, stupidnimaad ula tegaysaa, hadalla deelqaafaad ula tegaysaa, dhaqamo waad wax walba waad ula tegaysaa.
Waad ku barbaranaysaa.
Isagu waalidka laakiin xilligaas oo dhan inta kuu soo dulqaato oo uu ku saxo ayuu adiga wuxuu kuu samaynayaa nafhurnimo ama sacrifice waali ah. Quruxdiisu kuu beelayaa, dhalinyaronimadiisu kuu beelayaa, xiniyihiisu ku duldhigayaa, dan Ilaahay ha dambi dhaafo meel kastay joogaane.
Ilaahu dembi dhaaf.
Yacni wuxuu kuu barbaarinayaa sida ugu wanaagsan.
Qalbiga.
Adoo hurda oo laday ayaa laga yaabaa inuu intuu waalid ka imaada is idhaahdo bilay kaneeca cunaysaa, oo intuu ka soo kaco sariirtiisa adiga oo hurda sidee baanay waxba kuu dhibaato ay kuu gaari lahayn kugu dul imanaya ayuu kuu quuri waaya.
Kaneecu kuu quuri waayo.
Intaad markaad weynaato halkaad qaadi lahayd ood garbaha saaran lahayd ayaa markuu hadalku yidhahda aad odhanaysaa sidaad ii tidhahda hadalka. Marka laga yimaado, yacni waxaa jira marar badan anigu waan ku celceliyayay qaangaadhnimada iyo bislaanshaha inaad yeelato waalidkaa aad u koolkooliso siduu kuu koolkoolinayay, u sheekee, waqti la qaado, la xaraabayso. Waalidkaa meeluhu ku geyn jiray markaad yarayd. Waxaa la yidhaahdaa dadka waaweyne dulqaadkoodaa yaraada markay waaweynaadaan, hadalka badan ma karaan, cadhadoodaa badataa.
Waxa laga yaabaa qofku adigu tabtad ahayd ciyaalnimadii, markaad weynaato iyadoo si kale ahun inuu joogo qofkii, inuu xaaladii joogo. Waa retired baa laga yaabaa waalidkaa, hadduu mar shaqaysan jiray, mar xooggiisa cuni jiray. Waxa laga yaabaa iminka intuu retired noqday inuu sugayo adigu ku maalgeliyey maalintaanaad shaqayn jirin, inuu sugayo war bal adigu booskii inaad geliso. Ka waran
Mas-uuliyadda inaad gudato.
Ka waran haddii caqligaagu uu ku siin waayo waar waalidkaa? Bal ka wardan, waxaad tahdaa, "Aabbo, hooyo, maxaad haystaa? Maxaa jeebadda kugu jira?" Dharkiisii waalidkaa aad eegi kari weydo, halkuu seexanaya aad eegi kari weydo. Waalidku wax badan bay naga qariyaan aanaad awood u lahayn inaad waraysato. Bal adigu garashada dheeraadkaa yeelatay inaad waalidkaa maalinbaa sheeke yaro xoog yacni igu soo noqnoqotay ayaa waxay ahayd, ninba wuxuu yidhi, "Waalidkay markuu adduunka joogay wax yar oo macno u samayn lahaa oon u samayn karayey ayaa iminka markaan xasuusto inaanan u samaynin, mar kastoon faraxsanahay ay dhibtaa. Farxad kastoo aan faraxsanahay waxay dib igu celisaa," buu yidhaahdaa, "waalidkay wixii aan markaa u samayn lahaa inaanan u samayn."
Inaanu samayn, dabeetana murugaysu ka bedeshaa.
Murugaysa u keebad.
Eeg, waxaa jira, Geelow, markaad yacnaa arrintan ka hadlayso, yacnaa waalidka danayntiisoo keliya taba haddaanad ka hadal, oo inaad isagii yacnaa dan aad u fulinayso oo keliya haddaanad ka hadal, waxani waa taariikhdaada. Waalidkaa markuu kuu soo halgamay oo si fiican kuu soo qurxiyey ee uu tallaabooyinkan qaaday, waxaa ku dhex duugan adiga taariikhdaada. Hanti baa kaa dhex taala markaa waalidkaa. Yacnaa war bal isagaba ha u danayne, waxaad yeelataa bislaanshaha taariikhdan adigu aad leedahay aad ku ilaashan karto. Yacna waxa ugu weyn iminka, anigu reer Burcaanahay, tuurta Burcaan kusoo koray, ilaa Jarmalka, ilaa intaa, ilaa iskuulkaa Togdheer, ilaa aagaasaan kusoo koray. Iminka Hargeysa jooga, marka Burco tago, qof kastoo gaadhiga ila saarani waxaa laga yaabaa inuu nolol caadiya ama normaala ku jiro, laakiin anigu dhammaan waxaan daawanayaa dhirta, waxaan daawanayaa gidaarada, waxaan daawanayaa kaabadaha, waxaan daawanayaa meel kastoo qalloocan, meesha wax laga bedelay xataa waxaan leeyahay, meesha wixii laga bedelay bal dib u xasuuso. Waxaan arkayaa oo qiime iigu fadhiya anigoo surwaal gaaban xidhan oo taayir eryanaya ama fataatiir ku ciyaaraya ayaa dhulkan ka dhex muuqata. Waa sababta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame u lahaa, "Makay kaama tageen dhul adaan kuu jeclahay, kaamana tageen haddaan qowmkaagu iga kaa saarin." Jacaylkan wadaniyadda ee uu muujinayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaame waa goobtan baa wuxuu ka dhex arkayaa taariikh iyo nolol uu isagu leeyahay. Adduunka intaa tiro leegeed arkaysana, hal meel uunbaad ku dhalatay, halkaa meel baad taariikh ku leedahay, halkaasaa kuu dhadhama, halkaasaad intaad daawatood sidaa u eegto aada 20 sano, 30 sano dub u noqon kartaa oo adiga oo yar oo intan leeg aad arki kartaa. Imika tusaale ahaan, inadii eedda abaa Burco waqti aad iyo aad u horreysay, xilliyada riwaayadaha la gala habeenka Jimcaha ay sii kaxaysan jirtay. TV Carab Saqiir la odhan jiray baan ayaa markaa dee marna anay kaxaysan jirtay, marna tu yaroo iga yar wasaada la idhaahdo. Labada yadaa kay kaxaynaysaa dee maalintaa waxay u ahayd adduunyo cajaayiba. Eedadii koos baa la idhahdaa. In hees Khadradda Hirin ay leedahay aan u malaynayo oo tidhaahda "Awrkii cirkaan xalay arkayoon ku moodo muddo kaaga wareegay." Haddaan ku idhaahdo heestaa mar kastaan maqlo, miyaad iga rumaysanaysaa? Anigoo shan waxaan gaadhaa da'da 5 jir, dabadeetana iyadoo gacanta lay hayo oo aan yarahay, aan yarahay, aan yarahay baan automatic u taga. Waxaan oo dhan u gelayaa waalidka kugu soo tabcay, ku koriyey, ku qurxiyey, ku wanaajiyey. Waa adiga museumkaagii, waa adiga taariikhdaadii, waa adiga wanaagaagiyo ilaasho.
Ha ka xishoonin. Waxaa jira dad qaar baa waalidku si kastoyn ku survive garayn karayno uu inagu soo koriyey. Yacni waxaa laga yaabaa inaad adigu iminka markaad eegto aad u aragtay inay qaldan tahay, ood aragto markaas inay qaldan tahay, laakiin mad ka fekertay waalidkaa miyuu option kala haystay marka aad mas-uuliyad darrada iyo qaangaadh la'aanta aad Ku xukumaysad leedahay aabbahay markan yaraa saasuu sameeyey, ma isweydiisay sababtu u sameeyey maxay tahay? Muxuu ku xaalad noocayuu ku sugnaa? Wadcigiisu sidee buu ahaa? Sidaad u ku survive garayn karaysay? Iyay u ekan inayn mawduuca ka baxayne. Qaangaadhnimada laguu sheegayaaba waxay tahay inaad garanayso taariikhda uu aabbaha iyo hooyada kaa dhexdheehanaya inay tahay waxay kuu soo mareen. Adiguna maanta maha aabbaha iyo hooyada keliya, waalidka, walaalka, cid kasta oo ku soo taageertay, ku soo ababisay, ku soo korisay. Waxaan garanaya anigu ciyaalnimadii waxaa jirtay inaan walaalnahay oo curadeeda ah, iskuulka iyada ii kaxayn jirtay. Waan ka yaraa walaaladay, KG baan ahaa anu markaan, iyagu dee walaashay kale da' baa noo dhexaysay. KG baan ahaa. Inamadu inama markaa iga wada waaweyn, inamadu way iga tegi jireen. Midba maanta ciyaal ballan la le, midba ciyaaraya. Walaashay no matter what, wax kastoo dhaca igama tegi jirin. Wadeero markaa waxaa jirtay waan u lugeyn jirnay, iskuulkaygu saasoo dhan nooguma fogeyn. Laba waduu lahaa, wadana laami baa laga soo geli jiray, wadana waxa laga geli jiray wadeeroo luuqa. Waa inan laamiga dadka egeegaya waxaas iska nacaysa iyadu. Wadada yaree luuqaabay jeclayd mar kastoo iskuulkayga xagga dambe kaga iman jirtay inay marto, shortcutna ahayd. Aniguna waan necbaa wadadaa yar, waa in laamiga dukaanadaan iska daawanaya, dadka waxaasan ka helaya. Ma ilaawo walaashay markay maalin ama laba cisho ay tiraahdo luuqan marayna, maalin saddexaad ama maalin afraad waxay ii ogolaan jirtay inaan laamiga marno. Waxa laga yaabaa inuu iyada dhibo. Ma ilaawo anigu intii abaal baan ugu haya. Maalin kaliya igamay tegi jirin. In allaali intaan soo gaadhay xilli aan anigu iskuulka lugahayga ku tago, man ma igamay tegi jirin. Maalin kaliya may dhibsanin, maalin kaliya may karahsanin. Marar badan waxaa laga yaabaa xitaa anigoo habsaamiyo kalaasi ay gelayso ka habsaaminaya, haddana inaan iga tegin. Qaangaadhnimadu waxa weeye inaad garanayso walaashay wax kasta igu samaysa ama wax kasta walaalnimo marka lagu jiro kusoo idinsoo dhex mara. Waxaan xasuustaa uun ma walaashaadii maalintii aad u baahnayd cid iskuulka ku geysa maalin kaliya aan kaa tegin, sidaad uga cadhoon karaysaa?
Taariikh ba eg, iyada laftigeeda aasaar ku ahba, iyada laftigeeda history ku ah, iyada laftigeeda nolol yacnaa cid kale oo dunida korkeeda saaran oo aanay ku yacnaa kaaga dhex muuqan karin baa kaaga dhex muuqanaysa.
aanay ii gelin
Ereyga ugu dambeeya ee programkeennan ama barnaamijkeennan dhalinyaro aynu ku soo ururinaya dhinacayga, adigana waan ku weydiin doonaa, bal kaad ku soo ururinaysa bal dhinacaaga, wax kale maaha. Intaynu nool lahay waxaynu haynasanaa fursad. Adigu waxaad haystaa fursad, anigu waxaan haystaa fursad, qof kastoo in ag jooga wuxuu haystaa fursad. Waxaynu u baahannahay hal mar inaynu dib ugu noqonno dhammaan habdhaqanadeena. Waxa keliya ta aad samaysaa waxa aad jeclaan lahayd adiga in lagu sameeyo. Qaangaadhnimadu ee abtusad one ilaa halkaa u dambaysa, walaalo, waxay isugu soo ururaysaa waxa weeyaan in aad bal adigu caynka aad jeclaan lahayd in lagula dhaqmo inaad u dhaqanto, inaad la socoto xaalad kasta iyo qiimo kasta iyo awood kasta iyo yacna goortaad wax kasta goortaad meeshaad dhigaysa iyo halkaa iyo sidaad u dhigayso. Xikmad oo dhan intaasay noqonaysaa. Weli wakti waynu haysanaa, waxaynu u baahan nahay un in yar inaynu dub isugu noqonno, naftaadana aanad dhibin, cid kalena aanad dhibin, aakhiradaadana aanad waxba yeelin. Oo muslimnimadaadu maba dhammaystirmi karayso ilaa bini aadamkan kula nool ee walaalada ahi ay dhibtaada ka nabad galaan. Kelmadda ugu dambaysa, Geelo.
Taajirow, adaa dhameeyey. Waxaan kusoo koobayaa anigu qof waliba yani inuu ku dadaalo laba shay un: inaan lagu dhibsanin. Waxaad ka fikirtaa dhaqankan aad samaynayso miyaa la dhibsanaya? Waxaad ka fikirtaa miyaad jeclaan lahayd adigu waxan in la sameeyo? Waxan aad samaynayso miyaad jeclaan lahayd in la sameeyo? Haddii aanad garanayn oo garashadaadu aanay gaadhsiisnayn oo laga yaaba inaanay adiga ku dhibin waxaasi, markaad aragtay inay qof dhibaysa, la soco agagaarkaaga iyo ishaada iyo dadka kaaga dhowo. Markaad aragto qof ay dhibayso ama markaad aragto dhaqankaagu cid uu dhibaataynayo, ha isla saxsanaanina, gar qaado, raalli haw dhee, dub isugu noqo. Qofkan xitaa ku saxaya wax ka baro. Waxaad tidhaahdaa, "Walaal, sidan aad anigu samaynayo hadday qaldan tahay, sidee baa saxa? Sidee baad adigu aragtaa inay saxsan tahay?" Ha ogaan, ha moodin in garashadu taada un tahay, in aqoontu adiga un tahay, in khibraddu adiga un tahay.
Superman.
Nin kasta oo khatar ah Nin kastoo kasii khatarsan baa jira, cid kastoo aqoon leh cid kasii aqoon badan baa jirta. Dhaqankaaga wanaaji siday diintu sheegtay. Isku day as much as possible inta karaankaaga inaad humble ahaato, naf kastana aad naftaada ka soo qaado, wax kastoo ku dhibaataynayana inaad dadka ka dayso dhibaatada. Waalidkana inaan la ilaawin, waalidka aad baan yaa la ilaawin.
Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Tan iyo intaynu ku kulmi doono kulankeennan dhalinyaro, waa aniga iyo Geele oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.